Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelkadaa soo booqatee inaad subscribe sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa umadsan tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa saddex nooc quraac aan ugu talagala caruurta waqtiga bareega iskuulka ama dugsiga. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah, quraacdeeni koowaad ayaan marka hore sameysanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo ridayaa saddex xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa qudaar. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogahoo yaanyo ah, si yaryar ayaan usoo jarjare. Kadib markan maxaan kusoo darayaa barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu darayaa, ukuntana si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta iyo qudaarta markana si fiican ayaan iskugu daree, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana birta ayaan dabka soo saartay. Birta markay soo kululaatay kadib, markan maxaan dubayaa canjeero. Canjeerada markay kor kasoo qallasho, ukunta iyo qudaarta ayaan gees kaga shubayaa. Kadib waan soo laabayaa, maxaan sugayaa qaybta hoose intay si fiican ugu soo karto ilaa iyo 3 daqiiqo. Dab gaabanna waan ku karinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, 3 daqiiqo kadib markana dhinac kale ayaan u gedinayaa. Kadib haddana maxaan sugayaa 3 daqiiqo kale. Dabkana aad iyo aad ayaan u gaabiye. Asxaabteyda qaaliga ah, quraacdeena koowaad markana waan soo bogay, sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Markana cabitaan ayaan sameysanaynaa. Meeshan maxaan ku haystaa caano aan soo karkariyey. Maxaan ka isticmaalay 3 bakeeri. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 4 qaado chocolate powder. Milo ayaan isticmaalayaa, ayuu nooca heli kartid ayaa isticmaalaysaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 1 qaado iyo wax yar oo sokor ah. Kadib caanaha iyo chocolate ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa, aan u qasayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, caanahii chocolate markana diyaar waay. Markana maxaan kusoo shubayaa weelkan ugu talagale. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana maxaan gudagalaynaa stepka kale, insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga eh, markana canjeerada ayaan jarjarayaa. Dhinac kale maxaan kusoo diyaarsaday lunch boxes. Canjeerada ayaan dhinac ka saarayaa, dhinac kalena maxaan kaga ridayaa fruits aan ugu talagale. Ayu fruita ku yaalo ama caruurtay jecel yihiin ayaa u saareysaa. Quraacdeeni koowaad halkaas ayay kusoo dhamaatay. Markana quraacdeeni labaad ayaan sameysanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga eh, markana quraacdeeni labaad ayaan sameysanaynaa. Digsi aan biyo kusoo shubay, kadib ukun ilaa iyo 5 xaba ayaan kusoo riday. Kadib markana maxaan ku ridayaa jab liin dhanaan. Liin dhanaanta maxay kaa caawinaysaa digsiga sifuu u madoowaanin. Kadib markan maxaan sugayaa ilaa iyo 10 daqiiqo iyo ukunta kasoo bislaanayso. 10 daqiiqo kadib ukunta markana way soo bislaatay. Kadib qolofta ayaan kasoo fiiqay. Kadib markan baaquli ayaan kusoo riday. Marka hore si fiican ayaan u jajabinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana qudaar ayaan kusoo darayaa. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa qajaar aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo eh iyo wax yar filfil eh. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar saliid zaytuun ama bata isticmaali kartaa. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo ketchup eh. Intan ayaa marka hore wax yar isku daraya. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa wax yar liin dhanaan aan soo miiray. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 qaado mayonnaise. Kadib markan intan ayaan si fiican isku darayaa. Asxaabay, ukunta markana diyaar waay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan gudagalaynaa stepka kale. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday rootiga sliceka. Marka hore geesaha ayaan ka jarayaa. Asxaabay, rootiga dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Markana ukunta iyo qudaarta ayaan saarayaa. Kadib rootiga kale ayaan kor ka saarayaa. Kadib waan jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga markaan jarjara kadib weelka ayaan soo saarayaa. Kadib dhinac kale yogurt ayaan ku shubayaa, dhinac kalena canab ayaan ku ridayaa. Quraacdeenii labaad markana sidan ayay diyaar ku tahay. Markana maxaan sameysanaynaa quraacdeenii saddexaad, insha Allah. La socod wanaagsan.
Asxaabay, meeshan maxaan kusoo diyaarsaday rootiga sliceka ilaa iyo shan xaba. Marka hore geesaha ayaan ka jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga dhammaantood markana sidan ayaan usoo diyaariyey. Markana maxaa marinayaa Blue Band ama butter iyo looska shiidan iyo jam. Intaas markaan mariya dhammaantood ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga eh, markaan soo marimariya kadib, markan waan iskor saarayaa, kadib waan jarjarayaa, kadib weelka ayaan ku ridayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa timir ilaa iyo saddex xaba. Dhinac kalena maxaan kasoo saarayaa liin macaan aan soo jarjare. Dhinac kalena maxaan kasoo saarayaa ukun aan biyo kusoo kariye. Asxaabteyda qaaliga eh, meeshana maxaan kusoo diyaariyey cabitaan. Cabitaanka maxaan kasoo sameeyey cambo iyo liin macaan. Dhinac kalena caaga maxaan kusoo shubo biyo. Biyaha caruurta aada iyo aad ayay muhiim ugu yihiin, markastana u diyaari. Waa saddex quraac aadna u fudud, aadna u macaan badan, caruurtana aaday u jeclaani doonaan. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, aad sidan u samaysani doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Caruurtana maxaa fiican subaxii hore intaysan bixin inaa waxyaalo fudud aad siisid, sida mishaari, cerealska caanaha lagu daro, malawax ama canjeero. Ilaa iyo intaan haddaa ila soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalo badan oo sidan ah insha Allah waan soo sameyni doonaa. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.